Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waa Sheekh Riimi Channel. Waxaan ku ballansaneyn maanta oo kale in aan idiin soo jeediyo jawaabihii riyooyinkiina. Ilaa iyo waxaa ii diyaarsan 7 jawaabood oo aadna soo weydiiseen, hadduu Alla yiraahdo. Su-aasha koowaad waxa ay sheegaysaa: sheekhow, waxaan ku riyooday waraabo oo ciyaalkayga iga soo weeraray ayaan ku riyooday. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Su-aashaasi jawaabteeda waxa weeyaan, waraabaha ama dhuruwayga haddii aad kala xaqiijin karto inuu yahay rag ama dumar, isla sidaas oo kale rag iyo dumar ayaa lagu kala fasiraa. Haddii dumar ay ahayd, waxaa lagu fasiraa naag saaxirad ah, ma garanaysaaye, kugu salladan, isla markaasna ay arki la'dahay awlaadaada. Marka Ilaah ka magangal baa lagu leeyahay. Haddii awlaadaada aad ka ceshatay, waxba kuguma dhibi doonto insha Allah. Balse haddii ciyaalka qaar ka mida ay kaa cuntay, ka taxadir, islaan oo cadow ah ayaa jirto. Marka waxaa lagu leeyahay Allah subxaanahu watacaala ka magangal biidn illah. Haddii nin uu yahay dhurwaaga, dhurwaaga aad aragtay haddii nin uu yahay, waxa lagu fasiraa nin yacni dhagar badan oo magaranaysaa kuu gaban. Haddii xaafadaha ama magaranaysaa gabdhahaaga qof ka mid ah yacni laga soo doonto, lagaa soo doonto, oo qofka kaa soo doontana uu yahay mid ciyaal suuq ah aada og tahay, ha ku fududaanin. Marba haddii aad riyadan oo kale aad aragtay, waxaan ku dhihi lahaa iska jir, waayo waa nin dhagar badan, kheyrlaawa ayaa lagu fasiraa haddii rag uu yahay. Balse haddii aadan kala xaqiijin karin rag iyo dumar wuxuu ahaa, yacni lab iyo dhadigan ula jeedaa, wuxuu ahaa dhurwaaga, haddii aadan kala garan karin, Ilaahay ha kaa badbaadiyo sharta kuu soo socota. Yacni sadaqada baad soo xirsa, xirkana badi. Wallaahu aclam. Riyada ee labaad ama su-aasha labaad oo riyada ku saabsan waxa weeyaan, waxaan ku riyooday aniga oo iska jarayo timahayga oo iska gaagaabinayo, weliba aan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Su-aashaasi ee jawaabteeda waxa ay noqonaysaa, hadduu Alla yiraahdo, qofka marba haddii timihiisa uu jarayo uu ku faraxsan yahay, waa arrin farxad leh. Waxaad ku bishaaraysataa yacni murugta iyo welwelka iyo mashaakilka ku hayay in mar dhow uu magaranaysaay uu kaa tegi doono, uu kaa dhammaan doono ayay caddeyn ay u tahay. Maasha Allah. Marka waxaan ku dhihi lahay, hadduu Alla kuu roon yahay, ku bishaarayso, waana arrin fiican marba haddii adiga aad ku faraxsan tahay. Timaha la jaraayo waxa ay daran yihiin marka qofka uu murugsan yahay, balse haddii uu ku faraxsan yahay, murug ku haysay baa ku dhaafi doonta, mar dhow faraj baa Ilaahay kuu furi doono. Wallaahu aclam. Su-aasha saddexaad waxa ay tahay, waxaan ku riyooday aniga oo qof aan garanayo ii hibeynayo faraanti dahab ah oo ninkaygana uusan ahayn, maxay tahay? Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Waxaad ogaanaysaa haddiiba mar qof adiga aad taqaanid kuu hibeeyey ama hadiye ahaan kuugu keenay faraantii dahab ah, mar dhow waxaad magaranaysaa ee lagu soo bandhigi doonaa arrin oo yacni magaranaysaa wanaagsan oo yacni shaqo fiican ah ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Shuraako qofaad noqon doontaan ha ahaado ama yacni dhinac ganacsiga ha ahaato, ayu nooc baa lagu soo bandhigi doonaa. Arrin fiican waaye. Haddii oo qof la qabay adiga aad tahay oo riyadan aad ku riyootay, awlaad la-aan haddii aad ahayd, insha Allah waxaad ku bishaaraysanaysaa in aad magaranaysaa yacni uur aad qaadi doontid. Haddii adiga Ma garanaysaa, aadan yacni haddii uur adiga aad heshay ama uur adiga aad leedahay, waxaad ku bishaaraysanaysaa in aad dhali doontid gabar insha Allah. Haddii gabar aad ahayd oo yacni xaas, yacni haddii gabar aad ahayd, qof wanaagsan oo ku qalmi doona ayaad heli doontaa oo yacni xaas ku noqon doona ama nin ku noqon doona. Haddii ninkaaga iyo adiga xurguf idinka dhexaysay, haddii xoogaa tashwiish dhexdiina uu ka jiray, waxay caddeyn u tahay in mar dhow aad kala tegi doontaan, wallaahu aclam. Su-aasha afraad waxay tahay: aniga waxba kuma riyoonin, balse asxaabtayda iyo qaraabadeyda ayaa dhowr jeer waxa ay ii sheegeen in ay ku riyoodeen in aan guursaday, balse mararka qaar waxaaba la iigu daray in aan xalwada ka qarsanayo in ay ii sheegeen. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Marba haddii adiga aadan ku riyoonin, dad kale ay kugu riyoodeen, waxaad ogaataa in guur, yacni in guur lagu soo bandhigi doono mar dhow. Guurkaasi lagu soo bandhigi doono waxaad ogaanaysaa adiga oon checking yacni marin amaba istikhaaro aadan sameynin, wadatashi badan aadan la sameynin, ha ku degdegin. Guur baa lagu soo bandhigi doonaa, balse haddii uu yahay qof aadan garanaynin, iska jeegaree oo yacni wadatashi ballaaran bixi. Haddii aad garanaysay qof aad ku kalsoon tahay, diintiisa akhlaaqdiisana ay tahay maasha Allah weeyaan, guurkaasi wuu ku fiicnaan doonaa. Dadkaba say ku arkeen insha Allah waad ku dhaqaaqaysaa, wallaahu aclam. Su-aasha shanaad waxa ay tahay: waxaan ku riyooday labadan habeen, laba habeen oo isku xigto dheh, laba habeen oo isku xigto waxaan ku riyooday marna timo dhaadheer oo qurux badan in aan magaranaysaay aniga aan leeyahay, marna geed dheer oo timir geed timireed ah aan fuulayo ayaan ku riyooday. Maxay noqonaysaa? Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Marba haddii aad ku riyootay timo dhaadheer oo qurux badan, marna aad ku riyootay geed timireed oo yacni aada u dheer, cimrigaaga waa uu dheer yahay, waana laguu sii sheegay inuu cimrigaaga uu dheer yahay. Anna waxaan kugu dari lahaa ka faa'iideyso cimri dheer oo cibaado leh iyo caafimaad suuban iyo aakhiro janna Allaha kuugu bedelo insha Allah. Cimrigaaga wuu dheer yahay, wallaahu aclam. Su-aasha lixaad waxa ay tahay: waxaan ku riyooday miskiga madow oo i hor yaalla. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Miskiga madow waxaa lagu fasiraa taxqiiq umniya, umniye aad lahayd, muraad aad lahayd baa Ilaahay kuu sahli doono hadduu Alla yidhaahdo. Waxay doonto ha ahaato, dhinac dhaqaale ha ahaado, dhinaca guur ha ahaado, dhinac safar ha ahaado, dhinac awlaad ha ahaado, yacni dhan kasto muraadkaad doonaysay oo dhan baad heli doontaa biidni Illaahi alkariim, wallahu.